Seule question à massacrer ce peuple dans la capitale. Alors c'est pour ça que je vous dis et que je vous lance cet appel-là, c'est fini. Ce régime vit ses derniers jours, ses dernières heures, ses derniers mois. C'est terminé. Tout ce qu'on vous demande, chers amis, c'est de ne pas vous mêler de cette affaire-là. Le dictateur et son clan, ils vont retourner d'où ils sont venus. Certains sont venus de l'Éthiopie, ils vont retourner en Éthiopie. Certains sont venus de la Somaliland, ils vont retourner en Somaliland. Mais surtout, ne vous immiscez pas dans l'ouverture et surtout le soulèvement qui est en préparation en République de Djibouti. C'est un message que je vous lance. Vous êtes nos amis, mais je vous dis une chose, sincèrement. Si vous vous immisciez sur l'affaire de Djibouti en soutenant encore et encore et encore ce régime criminel, sachez une chose, que demain, il sera fort possible que le peuple de Djibouti vous demande de quitter le territoire. L'histoire de si nous on n'est pas là, l'Éthiopie va prendre le pouvoir à Djibouti. Si nous on n'est pas là, les Shabab vont venir. Si nous on n'est pas là, la Somalie va venir. Écoutez, ce que nous vivons à Djibouti devant vous, c'est l'enfer sur terre. C'est l'enfer sur terre. Vous savez très bien, les vols, les crimes, les tortures, la pédophilie, la pédocriminalité, la vente des organes, la vente de toutes sortes au niveau drogue, au niveau du blanchissement de l'argent, des terroristes en République de Djibouti, dans les banques. Et en plus, une fois que cet argent-là est lavé et nettoyé, elle est envoyée dans les banques en Europe, aux États-Unis ou ailleurs. C'est incroyable. Qu'on voyait des bateaux qui viennent de l'Amérique du Sud, qui sont en transit à Djibouti, avec leur cargaison, mais qu'est-ce qu'ils viennent faire? Qu'est-ce qu'ils viennent faire, les bateaux de chargement qui viennent de l'Amérique du Sud, pour transiter à Djibouti? Et ces mêmes conteneurs vont repartir en musulman, il a un nom, mais il y a une chose dont on est sûr, il y a un Dieu qui est puissant, qui est au-dessus, qui regarde et qui n'aime pas l'injustice. Et si vous faites de l'injustice en Afrique, tout particulièrement à Djibouti, sachez une chose, que pour Dieu, le monde c'est à lui. Que demain, ce que vous voyez, ce que vous laissez faire à Djibouti, mais ça peut éclater en Europe, aux États-Unis, forcément. Et c'est Dieu qui l'a voulu. Alors c'est pour ça que je vous dis, chers amis, réfléchissez à deux fois et ne refaites plus les erreurs, y compris toutes les promesses qu'il va vous faire, ce criminel. Toutes les promesses, même si demain il vous dit, je vous donne la moitié de Djibouti, je vous donne tout Djibouti, n'allez pas avec le peuple, vous vous en foutez. Car il y va de votre honnêteté et de votre justice. C'est le message que je vous transmets de la part du peuple de Djibouti. Merci. Walaalayaal, anigaa madaragtay u diray Faransiiska iyo Maraykanka iyo China in waa taliskan uu baaba'ay. Intaabaad ku soo hayseen, intaabaad nagu daawanayseen, waxaad ku sheekaysiin xorriyad baan nahay, cadaalad baan nahay, adduunkan maaragtay aan nabad iyo dimuqraasiyad u doonaynaa. Hortiinana Jabuutina caasimadda dhexdeedana dubaabado iyo maaragtay mitrayaas yaa ummaddii hortiina lagu baabi'iyo, lagu dilay. Hadday Canfar noqotay, hadday Ciise noqotaba, Faransiisow, Maraykanow, Chinow, ummaddu indhahay nagu haysaa, wayna dhegaysanaysaa, wayna eegaysaa. Waxaad ogaatiin beritoole ummaddaas haddii aad mar kale haddana aad taliska aad soo raacdiin, waxaan ii sheegayaa inay ummaddaas nagu kacaysa, in leedahay naga dhaqaaqa, no dhaafa, Faransiisoo naga bax, Maraykanoo naga bax, Chinoo naga bax. Waa mid sheekadii aad madaragtay aad calanka markii la qaatay iyo waxaad wadeen, haddaan Faransiisku haddaan ka baxo Jabuuti, Xabashi baa ni qaadanaysa, Soomaali baa ni qaadanaysa, waa laisku diriraya, waxaa imanaya terrorist baa imanaya. War waxaas noloshaan ku jirna maanta, noloshaan maanta ku jirno waxaan ka door bidnay oo dhaanta marka qaarkood dhimashada.
Oo xalaala. Sababtoo nolosha aan ku jirno Jabuuti maanta iyo taliskan waa nolol uu Faransiiskuna doonayn, Maraykana doonayn, China doonayn, dhulkooga iyo ummadooda. Annakan ay nagu daawanayaan. Itoobiyana qabsata, Soomaaliyana qabsata, yaa kun jeer noo dhaanta nolosha qurunkan fusuqan ka jira Jabuuti. Intaa baan u sheegay, Ilaahayna ha garansiiyo. Waa mid. Marka walaalayaal, taan doonaya inaan ila wadaago waxa weeyaan, xaaladdu kala guur bay ku jirtaa reer Jabuutiyo, xaaladdu kala guur bay ku jirtaa. Marka mar koobaad iyo mar labaad baan kusoo celinayaa: Canfarta Jabuutiye asal reer Jabuutiyo, Ciisaha Jabuutiyo asal reer Jabuutiyo oo Ciise ah, Isaaq iyo Gadabursiga Jabuutiyo asal ah, waar gacanta la isqabsado, gacanta ha la isqabsado. Waa midoo nasiibkiina waxaad leedihiin oo ni jecel oo nii halgamayay oo wax walba soo maray oo wax walba ku jira oo aan waxba ka quusan, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale, wiilka aad dhasheen Canfar iyo Soomaali, oo ni jecel oona madaragtay ay ka go'an tahay inuu labadaas ku keeno. Waa midoo waxaan ka war sugayaa anuuna qarinayn inaan casuumad ugu tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Mesaajaan u diray, qoraallaan u diray, wuu og yahay, Somalilandna way ogtay. Saas si leeg ra-iisul wasaaraha Itoobiya waan u diray in uu isaguna i qaabilo oo madaragtay aan Itoobiya soo gali karo oo aan walaaladay Canfareed aanu iman karo, walaalada Itoobiya hadday noqoto Oromo, Amxaaro, Tigrey Itoobiya ku nool aan la sheekaysan karo oo aan nabadda madarka Itoobiya aan ka qayb gali karo. Why not? Nabadda Jabuuti ma anu aniga nii sheegay, niga yidhi Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu halgamayaa nabadda Itoobiya, nabadda Eritrea, nabadda mara Somaliland, nabadda Soomaaliya iyo nabadda Jabuuti weeyaan. Ta Jabuutina kuma eg, mowqifkaygu wuu ballaaran yahay. Waa midoo Jabuuti waxay ii tahay aniga tallaabay ii tahay, waxay ii tahay madaragtay lama huraan, lama huraan oo ah taliskaas maalinta aan ka qaado eed igu garab geshiin, een isku raacno, een gacanta isqabsanno, waxa weeyaan geeskoo dhan baa noo furmaya, nolol kale, maskax kale, dhalinyar kale oo nadiifa oo aan qabyaalad ku jirin oo qurun ku jirin yaan meedhaynaa oon nadiifinaynaa oon dalka u dhiibaynaa. Annaku waqtigayga waan qaadanay, lakiin annaka yaana dilay? Aabbayaashan baana dilay, Ilaah naxariistay. Iyakaa halkaana soo gaarsiiyey, iyakaa taliska soo geliyey oo na khaayimay, iyakoo iska dhigaya inay maaragta wax fiican noo samaynayaan, laakiin waa midoo maskax lagu xaday yaa qoorta loo geliyey. Marka anaku iyo anigu khasuusan Suldaan Cabdilla Dabarkaale ma doonayna carruurteeda iyo carruurteenna inay waxay aabbayaasheen nagu sameeyeen inaan qoorta u gelino. Maya, Jabuuti reer Jabuuti waa iskale. Cadaalad iyo sinaan baan doonaynaa, nabadgelyaan doonaynaa, in aan dhulkeenna iyo dadkeenna inaan dhisana doonaynaa. 50 sinadood baa naga socday, 50 sinadood baa naga socday uu taliskanna baabi'iyey. Waa ciyaar maaha, waa nus qarni. Is incredible. Waa nus qarni, waa presque 50 ans waxaa ummaddan lagu ciyaaray oo la baabi'iyey. Waana mid ballan baan iigu qaadaya hadduu Ilaahay caafimaadka ii daa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa ninkaa arkaya wejigayga iyo jirkayga siduu u nuurayo. Waa Ilaahay mahadi. Merci, merci au bon Dieu. Waa Ilaahay mahadi. Lacag ma haysti, waa mid, laakiin Ilaahay muxuu siiyey wax ka qaalisan lacagta? Caafimaad. Ilaahay muxuu siiyey? Maskax. Ilaahay muxuu siiyey? Waaye aragnimo. Taas wax lagu doorsan kara maaha. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waa Ilaahay mahadi. Kala guur baa lagu jiraa. Aan gacanta isqabsanno, aan gacanta isqabsanno, aan taliskan meel ka soo wada jeesanno oo aan madaragtay aan iska tuurno. Ballanna waa mid hadduu Ilaahay dhaha 10 sinadood gudahood, 10 sinadood, wallahi baan igu dhaata, waa magaca Ilaahay, 10 sinadood gudahood waxay 50 sinadood ku sameyn waayeen yaan miiska soo dhigayaa. Qorshooyin badan, hadday noqoto carruurta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto tacaliinta, hadday noqoto businesska, hadday noqoto madaragtay jiiraanka, Wax walba Jabuuti anigu imanka maaha, 30 sannadood, 40 sannadood ka hor baan garanayay oon ogaa nolosha iyo istiraatiijiyada aan muurka Ilaahayna siiyey. Bal Ilahay baa nagu dhaariyey, ragga tuugnimada ka shaqaystay, bal arka taliskaas oo dikada intay dhiseen, umay dhisin ummadda, inta iyagu ay dhisteen ay lacag kaga qaadanayeen, oy maanta lacagihii ilaa ay carruurtooda khamri iyo gudaafada ay Jabuuti ku sameeyeen. Maxaa nii haray? Markuu madaxweynaha isku sheegga Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele, markuu gabadhiisii curad uu nin madaragtay madow oo ciyaala suuq Baariis ka haa uu u xerogeliyey, kumuuna joogine uu diyaarada u iibiyey, kumuuna joogine inuu caasimadda night club la yidhaha Vogue uu uga dhisay, Ciisoo arkaaya, Canfaroo arkaysa, Soomaaliyoo arkaaya, sheekhyaaloo arkaaya. Waxba niima hadhin, kuma sii soconayey, laakiin waxba niima hadhin. Nin damboo sheekh oo reer Jabuuti jooga oo Jabuuti jooga aniga ima sheekeynayo. Nin kaloo Soomaaliya oo Jabuuti jooga aba bannaanka jooga igama sheekeynayo Ismaaciil Cudur Geeliya Jabuuti. Waan ka dheregsannahay, laakiin maanta waxaas way noo dambeeyaan. Horta maaragtay aan gacantiis qabsano. Ciise iyo Canfar reer Jabuuti waa ninka arkaya, waxaad noqoteen dalkiinnii minority. Dhowr boqol oo kun yaa laga soo qaaday Soomaaliya, Etoobiya, oo lagu beeray Jabuuti, waraaqada loo sameeyey. Laakiin dhib male, hore baa loo yiri maaragtay, nin dhoof ku yimiday yay geeridu dhibtaa, nin dhoof ku yimiday yay geeridu dhibtaa. Ka yimiday maaragtay halkaa iyo City beritol uu ku noqono dhulkiisii buu ka soo baxsaday. Waa kuwa imika maaragtay ay shiciyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Shinil iyo ay shiciyo guryo ka dhisaya lacagihii Jabuuti oo vilayaal baan dhisayna, kalaan dhisayna. Is a late. Waa 47 sannadood. Iminka markay arkeen inay mada shitaafta qaadanayaan yay wax sii dhisa wada dhisa waxaad dhisanaysiin. Laakiin nin dhoof ku yimiday geeridu way dhintaa, geeridu way dhibtaa. Marka ma joogayaan raggan, toddobaad way nala dagaaltamayaan, ka Somaliland ka yimiday, ka City ka yimiday. Laakiin kadib orod buu qaaday, orod buu qaaday, sababto wuxuu geystuu garanayaa. Annakuna meel kale mada soconno, gadaal bad baa iga xigta, gadaal bad baa iga xigta. Halkanna waa gurigeyga, sooma? Halkaa baan ku dhiman, igu dili, halkaa buu igu dili. Abba isaga iyo carruurtiisii bay halkaa ku wada dhimanayaan. Waa midoo anigaa nii sheegay 100 jeer, 1000 jeer, Etoobiya hadduu tago waa la sugayaa, meeluu galama haysto. Etoobiya hadduu tago meel uu galama haysto. Somaliland hadduu tago, Somaliland soo dhulkiisii maaha uu ka soo baxsaday, uu Jabuuti soo galu maaragtay, uu Jabuuti maaragtay wuxuu dano ku sameeyey, waa la sugayaa, wuu ogaya isaguna. Marka macnaatood waxa weeyaan intuu karayo uu ku dagaaltamay. Laakiin Jabuuti anigaa inii sheegay 100 jeer, Jabuuti markay u badan tahay 3 beri, 3 beri, 5 beri, wax ka badan dagaal ma qaadayso. Sababtoo aniga nii sheegay cimilada maarka adduunka, kulaylka Jabuuti baa adduunka ugu sarraysa. Marka dadku ma biyaha badday cabayaan? Waa maya. Ceelka gudaha hadday guriga qoraan waa bad. Marka macnaato biyolaan ma kartoonadii biyaha maya. Ma wakti ay biyo ay ku safaystaan bay haystaan? Waa maya. Sababto koroonkii iyo biyihii way go-een, oo waa labada shay ee ugu horeysa maaragtay cirka loo tuurayo. Koraanka iyo biyaha waa labada shay ee cirka loo tuurayo. Marka haramuusiya ma joogayaan? Ma bahaladii ishag muxuu ahaa mootaradii bay ku shaqaynayaan? Maya. Nin walba orod buu qaadi. Marka waxa weeyaan walaalayaal, taliska aan gacantiis wala qabsanno, waxa kale way hagaagayaan, waxaa kale way hagaagayaan. Kadibna xukunka iyo sidaan wax u dhisan lahayn iyo dowladdan dhisaynay miiskaan iskugu imanaynaa, alxamdulilah. Sababtoo maaragtay reer Jabuuti waan isnaqaanaa, reer Jabuuti waan iswala naqaanaa, waan wala dhalanay, faamiyaashoo dhan waan iswala garanaya, waan wala garanayaa, waan wala garanayaa.
Way i wada garanayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, vous avez de la chance d'avoir Sultan Abdallah Deberkali avec vous. Vous avez une sacrée chance. Et je dis merci au bon Dieu parce que bon Dieu, il m'a pas donné de l'argent. Parce que tout mon argent a été plus ou moins saboté et cassé par le régime. Qu'il soit à Djibouti, en Éthiopie, à Dubaï, en France, partout. Ils ont détruit. C'est pas grave. Mais Dieu m'a donné la santé. La santé. Et regardez le visage. Alhamdoulilah Rabbil Alamin. Eux, ils ont des millions de dollars. Mais ils sont des cadavrés. C'est des cadavres ambulants. C'est pour ça que je